Waa hooyooyin, waa walaalo, waa cashuur bixiyaal. Midda ugu yar Xayaat Market marka wax ka gadanaysa, midda ugu yar gabadh aan cashuur laga qaadin, oon cashuur bixiye ahayn, oon registration ahayn, oo waddankan aan u qornayn, oon u diiwaan gashanayn ma jirto. Haddana inan walba
Naagta sidaan u hadlayda ma aaminsana magaalada Muqdisho inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxay rabtaa inay sawir foolxun ka gudbiso dadkeeda iyo deegaankan. Shalay waxay ka imaada tuulo gobol, mana rabto gobolkeeda inay hadda celintee nolol ku haysataa. Kadibna ayadoo sidaan u qaawanay waxay ku leedahay gabdhihii Soomaaliyeed xuquuq ma haystaan. Inaad gabar Soomaaliyeed noqoto waxaa ka horeysa inaad xijaabato, sababtoo gabar qaawan oo jirkeedii mataqaanaa beecinayda oo alaabaheedii u qarsanaa iyo quruxdeedii iyo dhaymankeedii iyo dahabkeedii uu banaanka yaalo lama dhihi karo waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar soo galootiyo wey. Haa, runtaa laydiin sheegayaa. Maxaa xijaabka idiin diida? Adoo sidan u qaawanaad gabar waaninaysaa, maxaad ku waaninaysaa gabadha? Dhibka aad tabanayda maxay tahay oo dhar la-aanta aan ahayn? Yaa dhibka weyn maa jira inaad dhar la-aan noqoto? Kaa horta kasoo xijaabo oo adigu dhibkaas aad ka sheekeynaysid oo dhan waxaa ka horeydo inaad adigu isdado, isdabool. Goormee wax lagu galaa? Goortaad adigu wax isku gasho, goortaad adigu wax noqoto ood isxijaabto ood is asturto ood naag iska dhigto, markaasaa lagu dhihi karaa naag weeye iyo gabar waaye iyo waa la dhiba iyo waa la dulmiyey. Laakiin adoo sidan u taalid waxba gabdhaha waanin, naftaada waani. Haa, faqaad dad waanshaa maqli jira, ruuxdiisana ma waansana. Eedo, adigu iswaanay, adigu iswaanay. Haa, baddaa inta tagtay aad alaabtaadii dhan banaanka dhigatay. Ragna damacaa laga abuuray iyo dareen baa ku jira, adigana alaabtana huf baraa kugu siiyay eshaada. Kadibna meeshaanaa dacwo la fadhisaa. Walaaley, orod magaalada meel ka fadhiiso. Gabadha yaree la dulmiyey meeshan Muqdisho la yirahdaa, soo galoota adigoo kaleetooda gabadhaa dulmiyey. Waa aaminsanaa nin Muqdisho ku dhashay oo ku koray oo wax ku bartay inuusan gabadhaa gaf u geysan. Waxa ay gabadhaasu dhexda u gashay qashinka ana adigoo kaleetood weye. Marka orod magaalada meel ka fariistan ayaa intaad magaaladaada tagtid, 20-ka nin ee halka gabar kufsaday maad ka hadashid? 20 wiil see ku kufsadaan hal gabar? Taabaa dhulkiinii ka dhacday. Nolosheeda ma maqlin 20 qofood oo hal qof kufsatay. Laba iyo saddex iyo ha ahaa dad dulmiha isku raacaan, laakiin 20 qof iyo 30 qofood see dulmi iskugu raacdaa? Ayaa wax midiin sheegaa islaamiyiina xunay sirqoodhinka ah ee soo galootiga ah ee magaalooyinkoodii kasoo tageen ilanimo looga soo celiyey. Ordaha magaalooyinkiinii ku laabta waryaa. Makarofankana qalad ka fahanteen, aa jidadka la taagin inta laydinka qaadaa madaxa laydinkaga garaaca makarofanka. Baastiriyo xuno qashinka. Ordaha dhulkiinii aada. Hooyadiinii soo galootiga aheed maxaan dhahnaa? Waxaasoo kaleetoda inta ku yimaada waxaa waaye canshuur bixiyaal baynu nahay, canshuur bixiyaal. Gaalada haddaa joogileeda maanta dhul gaala xaa ku dhilaa dabadada canshuur ka dhiibtaa. Laakiin magaalada Muqdisho canshuurna sooma gelisid, jirka naaga ka ganacsadana ma degana, cid canshuur kaa qaadana male. Orod formalkan xumaanta badane iyo foolxumadan iyo jirkaagaa sidaa u qaaban orod asturnayaa. Sabaaxadee sanbabka weyn, sanbacnimo ka weyn maa jirta adoo qaabin inaa iska soo fadhiista adoo islaan weyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan si wada jira u aragno shayga ugu raqiisan ee ay macquulka tahay internetka inaad ku aragto. Waxaan arki doonaa boorarkan gabdhahan loo dhiibay iyo waxay ka tarjumayaan iyo sababta waa loo dhiibay. Micnaha boorarkan sawiradan ku sawiran waa sawiro loo dhiibay, laakiin nasiib xumada cidda boorarka u dhiibtay gabdhahan, nasiib xumadooda micnaha waxay ku soo aadeen waqti caalamka oo dhan afkaarta feminismka uu tuuray. Arrin micnaha waqti bal caalamka galbeedka maanta qof lagu qancin kara aysan jirin feminismka. Micnaha feminismadu waa ummaddan ha dabar go'do, cid aanan lagu qancin karin micnaha galbeedka laguma qancin kara maanta. Laakiin dumarkan masaakiinta ah dad ayaa ka dambeeya. Teeda kale, macluumaadka qaar waxay muujinayaan mid ka mid ah ama ayaga dhammaantood ama xitaa midda hogaaminaysa inay magaalada Muqdisho mar dhow imaaday, la keenay, micnaha ujeedkan keliya loo keenay. Ani shakhsi ahaan wejiyadooda waan qariyaa dumar markaan ka hadlayno, si walba yihiin ehel bay leeyihiin. Ma raba micnaha aniga inaan soo muujiyo midaasna, micnaha waa caado ani aan leehay ka mujtamac muslima gaar ahaan markaan ka hadlayo. Marka koowaad aan isdul istaagna bal boorarka ay hayaan waxa ku qoran si aad u fahanto micnaha fikirka ay ka duulayaan. Teeda kale hadda fiiri, micnaha hadda midaan way xijaaban tahay, laakiin boorka ay haysa fiiri. Micnaha sababta qofka u dhiibay ma uuna isdhihin micnaha shay yara shaqaynaya bal ka dhig, micnaha shay yara macquul ah, yara macquula u muuji, micnaha bal gabar xijaaban oo kale oo Micnaha bal xataa AI adeegsada, laakiin talo qof sawirkanoo kale hadda Soomaaliya xaggeeda ugu imaanaysaa? Micnaha maanta arrinku waa sidii feminism bartaka New York ku banaanbaxayso oo qaadayso micnaha gabar xijaaban, niqaaban, oo micnaha sawirkeeda sidaas u qaadaysa oo kale, oo leh micnaha dumarka xuquuqdooda, laakiin qof dumar oo xijaaban mustaxiil micnaha in halkaas ku aragto. Marka koowaad, cidda u dhiibtay boorkan gabadhan micnaha waxaa ka maqnayd micnaha in ay qiyaasaan cultureka Soomaaliyeed, dumarka siday u labistaan Soomaaliya, dumarka inay xijaabtaan, micnaha xoogaa inay waxyar maduufka gareeyaan ayay rabeen. Laakiin si fake cad ah, micnaha si fake cad ah, yani waxay kulada fiiri: "Wadaadka diinta igu aamusin doonow, wadaadka diinta igu aamusin doonow, hadda ka hadal dhibkayga." Haddii lacala dhib ay ka hadlaayaan maanta iyo anshaxumo, talow maanta hadda annaga markaan weliba Muqdisho haddoo kale markaan ka hadlayno ama Soomaaliya maanta mashaakil badan ayaa ka jira dhinaca, waad aragteen wax badan in aan ka hadlay. Talow cidda wadda waa tee? Ma maamulada bugta ahaa wado? Hadda haddaad raadiso keliya YouTube ama Google, waxaad ku qortaa "AMISOM kufsi". Keliya ku qor intaas, "AMISOM kufsi" keliya ku qor. Kadibna waxaad arkaysaa kumanaan muuqaalo iyo maqaalo, mas-uuliyiin hore, xubno baarlamaan oo hore, saxafiyiin, hay-adaha, xitaa Amnesty International waa tii micnaha Human Rights Watch waa tii Nairobi ku qabatay shir oo kuu soo bixi doona YouTube hataa ku qorta "AMISOM kufsi". Kumanaan la diiwaan geliyey micnaha ciidamadaas Roman Catholiga kufsi ay geysteen, raqiisnimada kuwa caanka ah, bugta ah, ciyaalka micnaha aanan la tarbiyaynin. Talow micnaha wadaad maxaa ka galay arrinkaas? Talow micnaha shaygan iyo wadaad maxaa isku xiray? Yani talow arrinkan iyo wadaad maxaa isku xiray? "Wadaadka diinta igu aamusin doonow, igu aamusin doonow, hadda ka hadal." Macnaha sida dabiiciga waxay ahaayeen inay maalan xerada Xalane oo kale la hor istaagaan ama xeraha ciidamada shisheeye ay dhahaan.
Sheekooyinkan maalmahan dambe soo cusboonaadoy ah gabdho yacni feminism ah oo hadda aad arkaysaan gabadha gabdhaha iyaga ah ee lasoo qaatay ee weliba gabadhaas ay ka hadashay uu ka hadlay waxaa weye ogaansho aad gebi ahaan ila daawanaysiin. Horta sheekooyinkan aniga xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inay tahay sheekooyin sax ah, weliba wax dhab ah oo jira inay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed loo soo dhiibo waxyaabo lagu tahluukeenaya ummadda. Maanta ani waxaan aaminsanahay oo xaqiiqda dhabtaa jirta ay tahay in gabdhaheenna Soomaaliyeed loo soo dhiibo in ay promote gareeyaan mise suuqgeyn ay ku sameeyaan waxyaabaha loo yaqaano, yacni gabar gabar inay u tegi karto, ninna inuu nin u tegi karo, ragga qaar inay nin nin ay promote gareeyaan, gabdhahana inay promote gareeyaan gabar kale inay gabar kale u tegi karto. Ani waa sidaan aaminsanahay. Gabdhahan hadda aad arkaysid sida gaarka ah lagala soo dhexbaxay banaanbixii la sameeyey, weliba ay sameeyeen iyaga ay sameeyeen gabdhaha ujeedid ee gabadhii magaalada Muqdisho soo dhaweynta Amiiri Qurux lagu dhibaateeyey aeroboortka magaalada Muqdisho, weliba banaankiisa meeshan maxay aheeday beerta nabadda horteeda, ayaa waxaan arkayaa in gabdho hadeertaan laga soo saaray oo la leeyahay gabdhaha iyaga aad ujeedaan ee boorarkaa arta wateen ee weliba ayagoo qaaqaawan haddana leh cadaaladda waxaan u raadinaynaa gabar kale, inay noqoto arrin yani waxaa weeye hadalhayn badan dhalisay, arrin su'aalo fara badan laiska weydiiyey, oo weliba saa arkaysid yacni ay ka soo dhexbaxday su'aal ah: gabdhahan iyaga maxay ka doodayeen? Cadaaladda ay raadinayaan waa maxay? Yaa cadaalad u raadinayaan? Si cadaaladda ay raadinayaan iyaga xaggey ka jirtaa? Waayo ayagaa cadaalad u baahan. Gabar qaawan oo weliba haddana muslimad ah, islaam ah. Sheekh Mustafa muxuu yidhi muu ka hadlaya? Wuxuu yidhi inaad Soomaali tahay keliya kugu filan buu dhahay. Inaad Soomaali tahay, yacni Soomaali markaad tahay macnaheed muxuu kala jeeday? Islaam inaad tahay wey. Yacni ma jirto meel gorgortan lagula gelayo gabadha inay isqaawiso laga ogolaanayo, wiilka inuu yidhahdo macsiyaan sameynaya laga ogolaado, inuu yidhahdo gaal baa noqonaya in laga ogolaado, gabadha inay tirahdo gaal baa noqonaya in laga ogolaado, wiilka inuu qaniis noqdo, gabadha inay qaniisad noqoto in laga ogolaanayo, inaysan jirin, inay jiri karin sideedow. Haddaba marka intaasoo dhan isku soo wada duubo, waxay yani waxaa weye kuu sheegaysaa, iskaaga turjumaysaa, waxay tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed in maalmahan dambe Yani waalidiintoodii aan arkayna inay noqdeen kuwo yani ogolaaday gabdhihii in ay promote gareeyaan dhaqan aanan horay loo arag. Waalidiin waxaa arkaysaa ogolaanayo, he or she, aabbaha iyo hooyada midku noqdobo, in gabadhiisu yani waxaa weye maanta ay promote gareysaa mise suuqgeey ay u samaysaa in maanta gabadhu ay tiraahdaa "Aniga waxaan ahay feminist aan ahay", in wiilka uu yidhaahdo "Aniga waxaan ahay LGBT", in waxyaabahaas wax ka sii dan aan arkayno ah in maanta ragga qaar ay isku caayayaan oo laleeyahay hebel waa laga roonay in laisku caayayo. Marka dowladnimada Soomaaliyana aad bay uga gaabinaysaa arrimaha noocan oo kale ah. Waa waxyaabihii loo baahnaa ummadda in lagu dhex faafinin oo weli wax laga qabtaa. Laakiin dowladda Soomaaliya keliya waxay qof soo qabataa mise ay xirtaa markii dowladda Soomaaliya qof uu ku xadgudbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale markuu qof siyaasi ka mid ah mashruuc muxuu ahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qof ka mid ah, mise markaad qabiil ka hadasho ayay dowladda kusoo xiraysaa. Bal adaan kaaga tegayaa muuqaalkani, siduu kula muuqdaa, muxuuna kuleeyahay? Afkaartaada waa inoo muhiim. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.